Kusoo dhawow barnaamijka. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha tahriibka. Saa ognahay, dad baa maanta Morocco ka galay oo naftooda biimeeyey oo Spain 50,000 oo qof ah badda galay maanta oo Spain galay. Adi ahaantaada maxaa fikirkaas ka aaminsan tahay? Haddaad jaanis, micnaha jaaniskaas heli lahaydna, maanta mistuuri lahayd?
Awalan horta waa mahadsantihiin oo aad idinka mahadcelinaa. Waaqa hadda la taagan yahay, horta aniga waxaa aaminsanahay qof walba oo dhalinyaro ah hadduu bixi karo inuu baxo, aniga aaminsanahay. Waayo waddanka aniga hadda aan ku noolnahay Soomaaliya wax natiija hadda oo ka soo nacas ma lahan.
Ana isoo fiiro.
Qof walba oo jaanis helo oo maanta bixi karo, waxaan aaminsanahay inuu bad baxo, nasiibkiisa cuno, meesha uu Ilaahay geeyo inuu aado. Aniga waa aaminsanahay. Waayo waddan la isku haleyn kara hadda ma taagna aniga. Waddanka dhaqaalahan waa eber. Waxa aad isku haleyn karta, qof walba wax bartay maanta hadduu xafiis aado, waxa ugu hore lagu weydiinaya, waxa lagu weydiinaya qabiilkaa lagu weydiinaya. Markaa sheegtana waxa lagu leeyahay nabadoonkaaga keen, sarkaal ma leedahay, xildhibaankaaga aabe, problem aanan kasoo bixi karna lagu weydiinaa. Marka qofka stress badan oo qaadaa, marka soo intaas aniga waxaa aaminsanahay inuu waddanka siigi taga hadduu jaanis heli karo.
Okay. Marka haddaan micnaha ka soo qaadno inuu qofka tahriibo, xagga markii la tago rafaad, yani qofka waxaa halista xitaa inuusan markuu intuusan gaarin inuu nafsadiisa uu halis galo, laakiin badda inuu galo uu ku dhintaa laga yaabaa. Ma u qalantaa qofka inuu naftiisa biimeeyo, 50-50 uu qaato, uu waxaa waaye badda ku dhinto asagoo intaasna lagu soo tiiriya tacbiilahay?
Wallahi intuu Soomaali joogi lahaa inuu 50 qaataa aa habboon. Waayo markuu intuu sii baxayo waxaa hamigiisa ku jiro inuu Yurub tago, noloshiisa bedelo, asagoo high level inuu soo laabto waa aaminsan yahay. Intuu inta joogi lahaa inuu naftiisa biimeeyo asagoo mustaqbal raadinaya intaas aaminsanahay.
Nolosha Yurub maxaa ka aaminsan tahay ahaantaa inay tahay?
De inay aad u fiican tahay aaminsanahay. Haddii in Soomaaliya ka tagto waa Muqdisho waa dhan tahay, weli guud ahaan Soomaaliya waa dhan tahay. Haddii intaa ka tagto Xamar wax ma yaalo. Hadda qofka aniga 2020 2022dii aan jaamacad dhameeyey abtunaa ilaa hadda waa wax ma leh. Meeshaa tagto waxaa lagu leeyahay nabadoonkaaga aado, xildhibaan oo aqoon aadan lahayn lagu weydiinaa. Marka stress buuq intaad ku fur lahayd, waxaa aaminsanahay magif inaad isku dhiibto, nasiibkaa inaa cunto. Ani intaas waa aaminsanahay.
Okay, dalka ma waxaa ka jirta shaqa la'aanaa ka jirto mise xirfad la'aanaa ka jirto, oo dhalinyarta xirfad inay bartaan oo ay diidan yihiin oo waxay rabaan inay si fudud lacag ku qaataan, mise waxaa jirta shaqa la'aanaa jirto?
Waddanka xirfad way buuxdaa. Qof walba oo Soomaali dhalinyaro ah xirfad wuu bartay, ha noqoto hardware gacan ha barto, maskaxi ha noqoto, qoraal ha noqoto, intiba wuu bartay. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxay tahay qofka caqabadda ka hor imaanaysa waxay tahay hadduu xafiis garaaco, number 1 qabyaaladda waa dowladda. Qof walba oo dowladda Soomaaliya shaqo ka raadiya ama bangiyada Soomaaliya shaqo ka raadiya ama uu bato meelahan ganacsi ka furo uu bato, waxa la isku qaato waa qabiil. Qof walba oo meel furto in adeerkiisu keenaa. Marka adi haddii in adeerkaaga maanta oo sida baawur lahayn, waa ku qasban tahay waxbarashada aad baratay inaysan natiijo lahayn. Waxbarashada Soomaaliya mar walba aqoon baa bixiso, dadaasho, aluurta waxay kusoo dhamaanaysaa wax faa'iida aysan lahayn ilaa baxdo waddanka aad ka tagto, aad iska tahriibto. Dadka maanta tahriibka baxay oo intaasoo 50,000 galay maanta waa nasiib badan yihiin. Soomaaliya dhibaatadiisay ka tageen, problemkay ka tageen. Kii dhintayna waqtigiisaa dhammaaday, kii gudbanaya nolol fiican oo ku noolaanaa. Intaas waa masti waay.
Hadda dhalinyarta maxaa kula talin lahayd? Maxaa dhalinyarta joogta maxaa kula
Dhalinyarada waxaa aniga aaminsanahay kii baxi kara ha baxo, waa dhaqaaq inta yaa la isku haleen bax aag mootooyinka faaruq waay. Aniga berigaan baxri baa socda ani haddaan jaanis beri waa baxaani. Ma feko moodan mooto moodo mooto saka kuma liyaani ya.
Diyaar, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.